Xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaybaha kala duwan ee bulsho weynta ku dhaqan magaalada Burco ayaa si weyn ugu soo baxay munaasabadda 18-ka Mey oo loo bedelay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Somaliland. Madaxtooyada magaalada Burco ayaa lagu qabtay xuska maalintani, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn xuska munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye, Wadani oo bulshada ku dhaqan magaalada Burco ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu saameeyeen, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintani si qoto dheer uga sheekeeyey qiimaha ay leedahay xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda kala soo laabatay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya sanadkii 1991-kii.
Maanta waa maalin ay Burco iska leeday, waynu ka xignaa Somaliland oo dhan, waanma difaacaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Mahadnaqaynaa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu inoo suurtogeliyey munaasabaddan qiimaha weyn qarankeenna ku leh inay maanta halkan aynoogu qabsoonto, aynu isugu nimaadno maalintii qarankeenna aasaaskiisa, innagoo xusayno u dabaaldegayna inaynu munaasabadda halkan ku kulanno. Waxaan runtii hambaliyo iyo bogaadin u diraya guud ahaan shacabka Somaliland, guud ahaan shacabka gobolka Togdheer, guud ahaan reer Burco, marti sharafta iyo mas-uuliyiinta qiimaha badan ee madashan isugu timi. Runtii waxaa og tihiin dabaaldegyadii waaweynaaye maalintan aynu samayn jirnay maalin kastoo noocana 18-ka Mey. Madaxweynaheenna aragtida dheer Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda garhwadeenka uu ka yahay waxay garteen dabaaldeggii in loo beddelo in dadkeennii abaaraha ku tabaaloobay in wax loogu taro.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu xornimadeena dib ula soo noqonnay sanadkii 1991-kii. Waa halkii laga taagay ayaynu maanta ku sugannahay oo ku xusaynaa calanka Somaliland laga taagay ayaynu maantana ku sugaynaa. Aad iyo aad waxaan hambalyo.
Eebba ha u naxariistee ayaa markaa Ingiriiskii kala wareegey oo ahaa ninkii ugu horreeyey madax ka noqda dalkan isagoo xora, haba koobnaato maalma ha noqotee. Maantana waxaynu u dabaaldegaynaa 26 guuradii goonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, hambalyo.
Waxaan qudha oo ku dardaarmaya waxaa weeye qaadhaanka in laga qaato qaybta qof walba 10-ka shilin aynu bixinno, 10-ka qof bay wax taraysaa ku qadaynayaa. Qaadhaanka yaan la dhayalsanin.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyaguna dareenkooda ka dhiibtay xuska maalinta qarannimada Somaliland oo guud ahaanba laga xusay Somaliland.
Maanta ay tahay sanad guuradii 26aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey, dhammaanba shacabka Somaliland, madax iyo minjaba, waxaan kaloo halkan gambalyo gaara u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa waliyo wasiiradiisaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa muddada aynu soo jirnay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaa nabadgelyada leh ee wanaagga leh, horumarka leh ee inagu waday inuu nagu sii wado. Dhammaanna shacabka Somaliland waxaan leeyahay waddanka maanta waxaa ka jira abaaro, sidaa inoo sheegay inaynu isu gurmano.
Oo ka mid a bahda halabuurka ee gobolka Togdheer, waxaan jeclahay in halkudhiga inaan raaciyo, madaxweynahana ugu hambalyeeyo. Sida tan ayaan ku bilaabayaa. Sanadkii lixdaneeyadii xornimadii saydhantaa si wacan loo soo helo, maantaba soo shaacbaxdo, sarkaalkan dalkii hagaa shidaal soo saaryayo, barwaaquu nagu simee, bulshay sacbada u tuma sareedada suubanoo Somaliland wada xafida.
Ugu horreyn, maalintan qaran maxaan ku dhahay 26 guuradii ka soo wareegtay maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan maxaan ku dhahay hambalyo uga darayaa dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, sida geesinimada leh, raganimada leh uu ku qaatay go'aankan lagu caawinayo bulshadiisa. Run ahaantii waa maxaan ku dhahayay geesinimo, maxaan ku dhahayay mudan, maxaan ku dhahay qof kaloo maxaan ku dhahay aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa go'aanka in maxaan ku dhahay bulshada Somaliland ay si fiican wada fuliyaan oo qof walba uga qayb qaato. Waxaan ku faraxsanahay run ahaantii inaan ka mid ahay dhallinyarada maxaan ku dhahay ka qayb qaadan doonta barnaamijkan.
Munaasabadda 18-ka Mey ayaa ka duwaneyd kuwii hore lagu qaban jiray Somaliland, taasi oo tan lagu caawinayay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Somaliland. Khaliil Barraa Uraan, shabakadda Burco Online, magaalada Burco.